Bas baa kacay, shidaalkii baa kacay ooy, basku waa labiyo badh, basku waa labiyo badh ooy.
Qiimaha lagu raacayo basaska u kala baxa magaalada Hargeysa ayaa kor u kacay kadib markii shidaalku qaaliyoobay, sida ay sheegayaan dirawallada basasku. Dirawalladu waxa ay sheegeen in basku ahaan jiray awal hole oo lagu raaci jiray 2000 oo shilinka Somaliland, hase yeeshee hadda ay 500 oo shilin ku dareen. Arrintaas ayay dirawalladu ku doodayaan ilaanay 500 lafteedu ku filnayn marka loo eego shidaalka ay ka cabanayaan.
Shantii boqol maanta sarifkeeda horta ma lahaya. Kelmaddaas baa meesha taalla. Ragga maanta meesha iskugu yimid ee 500 soo qaatayna kamay fikirintaa. Kolkaa wax maanta cid aad ku wax ay maanta u goynayso 500 oo dalka yaalla horta ma jiraaba meesha taalla. Waxaanu u diraynaa wax macquula ha ku hadleen oo ummadda dawladdu ma xukunto basaska qura, ha la hadasha ganacsatada heerkan geysay ashcaartiiyo shay walba ha la hadasho, laakiin baskaanu si xir jarayna wax meesha yaallaba dee maaha.
Marka hore xaalad dhan oo Somaliland oo dhan haysata ayaa haddee baxog maayo aanu ka midnahay. Marka dambena annaga hawl baa noo dheer. Hawsha noo dheer waxa weeye dadkii baanu guraynaa, adeegii magaalada iyo isgaarsiintii iyo wixii oo dhan baanu guraynaa, dadkii baanu u faa'iidaynaynaa. Shidaalkii wuu istaag waayo, habeen walba wuu kacaya, habeen walba waa la kicinaya, habeen walba waa la kicinaya. Waxa aanu meeshii aanu aad iyo aad ugu baahannahay shidaalkii mar hadduu kacayo aanu istaagayn in wax macquul ahoo haddee baxog maayo dadkii loogu adeego, gawaadhidii ku shaqayso, dee in loo baydho oo ay nala ark waxba maana. Iyagaa yidhi 500 baa lagu daraya, iyaga ayaa yidhi 500 baa lagu daraya. Shantii boqollo wax soconaya maaha, lamaba helayo, warqadii baan la helaynba, lacagta lafteedii baan la helayn. Marka qof dhiibayaaba ma jira. Waxaanu leenahay in dad arrinkaa hoos loo eego oo yacni haddee baxo dadweynahana la eego, baabuurtana la eego, xuquuqdana la eego. Kowdhe wasaaradda ganacsiga iyo maamulka guud ee dowladda mid walba waxaanu ka codsanaynaa in arrinkaa hoos loo eega.
Qiimihii shidaalka annaga qaaligan annaga nooma fiicna, annaga waxa jabanoo dambayaan marka hore, laakiin maadaama uu isbixin waayey oo shidaalkii uu qaali noqday, anugu halkaa 2000 oo shilin baan kaga dhaqaaqi jiray ilaa xeedhaan socdaa. 200 ayaan ku tagaa 2000 oo shilin. Baabuurtu 20 litir waxaan ahayn ma cunayaan. 20kii litir markii maanta la yidhi 150,000 oo shilin, dee baabuurka halkaa kaa qaaday ee kuu geeyey xeedho 2,000 oo shilin miyuu ku dulmayaa mise kuma dulmana? Waxaa la kordhiyey markaanu dhan walba isku rogrognay ee la eegay ee laisla eegay ee cid walba loo aanu annagii madaxdii dowladda aanu saragnay, waxay noqotay in lacagtii la kordhiyo. Maxaanu kordhinay? Waxaa kordhi wax la kordhin karayaa la garan waayey. 500 oo shilin, 500 oo shilin ayaa lagu daray. De waxaa la waayay 500 oo shilin khaarish maaha, wax la kordhin kara maaha.
Shidaalku wuu nagu qaxaniyo, litirkii $1 buu maraya. Kawdhe maciishadii oo dhanna way kacday. Taangigii biyaha 120,000 buu maraya niyow. Shantii foosto 120,000 bay maraysaa. Taangigii naaftada hala wuxuu marayaa saaxiib 200. 500 baan kordhinay oo dadkii 1000 looga dhiga weeye. 500-na waa xiiq bay nagu soo kordhisay. Xiiq ba waxba oonaan bay tarna, xiiq bay nagu soo kordhisay.
Maxaa dowladda fariin u diraysaa?
Waxaan u diraynaa dowladda fariin inay dee si deg dega looga qabato naaftada laga jabiso.
Isla shacabka raaca basaskaasi ayaa iyagu laftoodu waxay leeyihiin 500 ayaa nagu adag.
In sixirbar lagu soo kordhiyo dhankii basaska oo labiyo bar laga dhigo, annagu shacab ahaan ma ogolin. Dhaqaalihii dalka waad og tahay, ummaddii way bakhtiyeysaa, qof kastaana labiyo lix buu wax ka soo saaraya. Taajiriintii baa ka cararayso shidaalkoogii, dadkii baska raacayna maxaad u malayn doontaa? Anu maalintii afar bas baa igu baxa, anigoo 2000 la yaaban, marka saddex laygu dhaa kulla labiyo badh, stress iyo confuse baa igu furmaya. Afrikaan ku noolay, Hargeysaan kaga sii noolay, lacagna inaadan ma haysano.
Runtii dee 500 lagu daray, muxuu ahaaye, layidhi dadkii labiyo bar bixiya baska, runtii dadku ma qaadi karaan. 2000 baaba laga yaabaa inay dirqi ku ahayd, waayo maalintii waxaa dhici karta inuu qofku saddex goor raaco ama laba goor, ama uu qofka ugu yar laba goor raaco. Marka dadkeenana waktigan way iskaba liitaan oo waxa soo galaaba uu iska yari. Waxa kaloo nolol u odhan lahaa, waxay qoladan basku ay ku doodayaan qodobka ugu muhiimsan in leeyihin shidaalkaa nagu qaaligaroobay. Marka waxaan leeyahay shidaalkaana dawladdu waxyaalaha kow ka ah waxa weeye kootadan loogu xidhay dadka. Oo haddii shidaalka la odhan lahaa cid walba free buu yahay oo shidaal jaban la keeni lahaa, cid walba keeni lahay oo shidaalku jabo, dee baskuna may kordhiyeen.
Saaka subaxdii halkan gaari ka raacay, isha Buura baan tegayey. Baskii aan raacay ma labiya badh buu dadka ku yidhi. Dadki waa iska dhagooleeyeen, run lagama moodayn. Dadki 2,000 bay direen. Marka 2,000 direen ayaa kadib gaarigii soo dhexda maraya oo ninkii halkii dhigay gaarigii.
Uu 500 helo mooyaane halkaa kama dhaqaajinayo. Way casaatay xaaladdu. Waa bal haddaba ergaan galne duca qaado adeerow, dadkun halkii un baa gaarsiin maanta. Waxa dambe intaanu fulin ka qaadaan ku nidhi.
500 markaa idinkaa sidee idinku tahay?
Dee waa culays, maxay tahay? Wax jiraas wax sii socdaa, waa wax sii soconayowne. Waxa soconaya yaa u maqan, yaa joojinaya yaa.
Arrintan ayaa waawaan badan laga galay oo dhinaca xukuumadda ah, balse ilaa hadda dawladdu waxay u muuqataa inaanay xal arrintani u helin. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.